Dal laguma difaaco. Maxay dhihi jireen? Anile barakada, anile barakada bukayn karaaye. Naagaa lagu soo jiidan karaa saqajaanada iyo nin, laakiin gobollo laguma difaaci karo. Daaroodka Puntland iyo Hartiga Laasacaanood niika kuma difaacin. Futo badanaa dhigtay. Hada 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 hada. Madaane! Kismaayo beenbeen ma taal, niika ma taal, haddaan kuu sheegaya. Hahey, ha dhaba taala, dhab dhab dalaq dam Baydhabo inay noqoto waa nasiib daro. Shaqshaq wareejiyo hurguf. Waxaa xabiibaa isaa xasuusiyey. Shaqshaq wareejo naagaa lagu shukaansadaa iyo sharax sharax dumdum sharax ah ah sharax dumdum ya aroosyadaa lagu quruxsadaa. Baab min alraaxa lahaa, baab min alraaxa min aldhidid. Dalka waxaa lagu difaacaa miidow magaalo ma kaaga dhiga duf, dharax, duf, duf, dharax. Baabuurta dhiqootay ayaa dal lagu difaacaa. Shaati guduud shaqshaq wareejiyo hurguf ma dhihi jirin Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ya anile barakada, anile barakada bukayn karaaye afridood kama dhihi jirin. Iyo marka inaa ogaatid waaye. Hey, waay maxaan low, laakiin maxaa u faraxsan tahay? Waaba la jabay. Markaad idinku faraxsanaydeen, ani waa xaraysnaa, waa qaylinay, waxbaan kuu sheegaya. Marka haddaad gose gosid u dhaamayga, ani inaan farxo maxaa diidaya? Marka adi fallaagaa tahay, waxaa rabtay igu tilmaan. Adigu celaa tahay, waxaa rabtay igu tilmaan. Adi ciyaal kuleejaa tahay, waxaa rabtay igu tilmaan. Adi Digil bilfidhalaad ma tihid, adi waxaa rabtay igu tilmaan. Laakiin runta waa dhex joogtaa. Hami igu badnaaye. Heestii maxay ahayd? Xaliimo Qaliil. Horu dhacya hambaba hambada ruux ma wada hele. Horu dhacya hambada ruux ma wada hele. Maya, horu dhacya hamba ma wada helaysid. No, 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 ha sheegin kabishi. Waay, waa soo kookoobaya. Waxaan u gudbayaa guddigii doorashada Somaliland. Way hadleen, waxay dhaheen hala isugu. Waxaan u gudbayaa walaal u dhashay beesha Geladii oo Digil aw Mirifle ka tirsan ayaa ila soo xiriiray, codow iisoo duubay. Wuxuu igu yidhi, macallinow, ma arkayse, isagoo caraysan wuxuu igu yidhi, qolka WhatsAppka Geladii aan kugu soo darnay, meeshaasi maxkamad inaan kugu soo arnaan rabnay inaad garbaxdid, Geladiyaa u gaftay, ma arkayse, macnihii groupkana waa na tixgelin weyday, waa ka baxday. Walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii qoraal baan u sameeyey. Waxaan ku dhahay, cawada wixii adigu aa qabtid oo dhan xalaal maalin cad baa la qashaa oo ku soo qabanayaa, meeshaan ka sheego.
Aniga qol mugdiya khudbasireed kuma jirin. Qolaar wuxuu iisoo duray, wuxuu iisoo diray muuqaallo. Muuqaaladaasi muuqaal aniga aan ka hadlaayo Geladi, ma arkayse, macnihii anoo hadlaayo soo jaray, uu iisoo diray WhatsApp, meelaha adiga TikTok saaraan malaynaa. Waa idiin shidi doonaa, jawaabta aan ka dhiibana waan arkaynaa, laakiin marka ugu horreysa isagaan soo qabanayna. Baarlamanka WhatsApp groupkana sababta aan uga baxay aanan u gelaynin waan sheegi doonaa, anaa u sheegayo markaan soo qabto. Marka ugu horreysa walaalkaa Geladigaan soo qabanaynaa, ma garanaayo, laakiin waa soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii walaalkaasi aan soo dhawayna biidni Illahi baari, kadibna gartiisuu naqsan doonaa. Waa maqlaysaan, waa wacaya soo ma? Waa la ballamay, waxaan ku dhahay cawada ayaan ku soo wacaya stuudiya markaan joogo, gartaada sheego, waxaa qabtid la bax. Munaafiqad iyo energy luuq lagu dhammaynaayo macno ma samaynayso. Waa kaa, waa wacaya walaalkaas isaga ah, wuxuu garoo qabo waxa weeye meeshaanu ka sheegan doona hadduu joogo biidni Illaahi baari. Waa sooma maqlaysaan? Waa wacaya. Mar kalean ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalka in la shaafiyo waayo, qofka bini aadamka waa in la qanciyaa. Ma hayo weli, waa la ballamay aniga. Waxaan dhahay maantao dhan war ma guri karo, waxaa qabtid sheego, saasaan ku dhahay. Waay, walaalka haddaba ma qabanayo, waa kaaga dhacaya. Marka walaalka cod buu iisoo duubay isagoo yaro caraysan. Codkiisi inaan hadda inta ka shido, ma arkayse, macnihii muhiim maahan, laakiin waxaan rabaa inaan codka muuqaalka uu iisoo diray aan meeshaan ka sheegay. Balse laakiin jawaab haddaan ka dhiibo sababta macnihi WhatsAppka group aanan u gelaynin. Adduunka WhatsApp group saddex jeeraan galay, aniga ma galo. Soomaalidu ha ogaato, boqolaala la igu soo daro waa iska tuuraa. Sabab energy uma haayo inaan WhatsApp codad maantao dhan aan dhegaysto, because waraan raadiyaa, saxafiyaan ahay, irsaaqadaan raadsadaa. Ma arkaysa inaan WhatsApp all the time energygii WhatsApp lagu bixin lahaa waxaan rabaa in mediaha la keeno, dadka macnihii wax laga dhacsado. Ani sidaasaan aaminsanahay, laakiin maanta oo dhan hadal, waqti dhumis, energy, waqti uma hayo inaan cibaadaystaan raba ama aan shaqaysto. Waay, waxaan rabaa marka walaalkaasi waxaan macnihii saddexda jeer waxaa weeye, mar waxay ahayd markii Robow aan rabnay inaan ka soo saarno xabsiga, markaasi WhatsApp group aan samaynay dad kooban si aan ciidamo u dirno, aan ugu daadano, u soo saarno walaalkeen. Marna waxay ahayd markii, ma arkayse, macnihii Daafeed isbaarada ay dhex taallay oo Hawiye ay dadka ku dilaayeen magaalada Daafeed gudaheeda, in Daafeed ay isxorayso rag kooban ayaan macnihii WhatsApp samaysanay, waana ku guulaysanay kacdoonkaasi. Maanta Daafeed nabad waay. Marna waxay ahayd markii niman warbaahin aan wada shaqaynaynay intaan soo kala baxnay, kuwo kaloo isla warbaahin ah aan isku duubmanay annagoo afar iyo shan ah, ma arkayse, macnihii aan wararka isku siinaynay wixii macnihii qodobo ah turxaan bixin u baaxan markaasi. Kadibna kiina waa ka baxay, aniga waa saaqiday, gooni goosadaan noqday anigii tiimkayga sirdoonka. Markaasaa WhatsApp igu dambe taleefanadeedii lagama helayo group. Haddii lagu soo daro markaan arko waa iska tuuraa, xataa haddii macnihii ehelkaygu uu yahay. Ma rabtaa dadka inaad wax u sheegtid? Haa, idaacadda soo qabso. Ma rabtaa, ma arkaysa, inaad fariin soo gudbisto? Haa, cod soo duub, waa lagu gudbinayaa. Laakiin group wax laga sheeg sheegay dee adduunka o dhan ma gaarsana. Haddii qadiyad aa ka doodaysid maanta o dhan ha idaalinin, macnihii ummadda wax u sheeg. Ani sidaasaan aaminsanahay. Marka groupka xumaan ma ahan, laakiin sababtaan iskaga turo wataa ama maxkamad soomaan 2 saacadood iyo saacad aan ku dhimino maxkamad waxaa ka fiican oo annaga aan wax isu sheeg sheegno shakhsiyaad inaad soo qabsatid oo aad tirahdid niyow sidaas sidaasaan kaa tabanaya. Sidaasaana macnihi walaalka aan ku dhahay, waxaan ku dhahay qoraalaan u sameeyey, waa kanaa qoraalkiisi. Haddaan been waxaan ku dhahay walaalkayow, macnihi wuxuu igu yidhi aflagaadaad u geysatay, macnihi Geladii waa qadaftay. Waxaan ku dhahay Digil aw Miriflaha oo dhan baa wada difaac. Horta markaan difaacayo Geladiina, macnihi dadkaan difaacayo ku jira Digil Miriflaha, Maalinna ma ila soo xiriirtay? Waa maya. Marka waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha oo dhan kuwa dabadhilifiina ku jira, qabiil walba oo Xamar jikooyinka Hawiye ku jira, Geladigana kuwaasi kuwa la mid ay qabaan. Wiilashii Anwar iyo marka la dilaayay waxaan dhahay, ma arkayse, dad isla deegaanka oo Geladiyaa jaajuusay oo la iskama dilin. Marka macnihii Digil aw Miriflaha, hadday tahay Mirifle iyo hadday tahay Digil, hadday kuwa dabadhilifa Hawiye macnihii ugu jiraan, dee macnihii Geladigana kuwaas kuwa la miduu leeyahay oo ma wada xuma, laakiin dad la shaqeeya Hawiyaa jira. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay, haddii dood aad qabtid, gartaada dhigo. Marka codkii uu iisoo diray aan kuu soo diray. Markii dambena si degan oo naseexa ku dhisan oo haddana garsheegasho macnihii codod iigu soo duubay. Taasaa keentay marka inaan codkiisa aanan sii daynin hadda. Codka marka waa kan, waa daaraya uu iisoo diray. Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Digilay Mirifle, may maqle? Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Afgooye haddii maalin dambe Hawiyaa isbaara dhiganaya, dadka reer Afgooye ee Geladiga ah, Digil iyo Miriflaha waa la dhibaateeyey haddaad maqashaan, yah, iyagaa ah daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday waayo, waana dayuusiin naarta la gelinayo. Geladii oo dhan looma baahnaan ku dhahay. Cumar Beere keliya hadday ku soo dareeraan saacad ma joogayaan, laakiin iyagaa meesha ku haaye. Kuwa isbaarada dhiganaya doolka ah Geladiga ayaa ku haaya meesha, iyagaana gabdha la siiyey, naaga sal waaweyn iyo naaga sal yaryar ayaa la siiyey. Laakiin laba lugood dhexdooda Afgooye oo gobol ka manfaco badan, Afgooye gobolay ka manfaco badan tahay. Afgooyada laguu sheegaayo Waqooyi Galbeed iyo Awdal la isku daray iyadaa ka dhaqaalo badan. Ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, macnihii dayuusnimo ka weyn ma jirto. Wayna dhimanayaan. Fiiriya, cunugooda waa la dilaa. Marka la dilo waxaa loo keenaa 15 milyan oo dollar. Dollar ahaan marka la sarifo meeqa waa? 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo Soomaaliya, 100-ka dollar waa imisa? War $500 ma dhammaan u malaynaya. 100-ka dollar meeqa waay? Sheega dee, war noo sheega. Fiiri, Geladii iyo shanta calin yaa badan? Nin Habar Gidira haddii kama ay u dilaan oo isbaaro dhiganayay, hadday kama u dilaan Geladiga, waxaa laga qaadayaa $100,000 diyadiisi, isagaana gardarnaa. Haddii nin Habar Gidira uu dilo nin Geladi ah deegaankiisii, gurigiisii, 15 milyana la siinaa shilin Soomaaliya diyada. Marka dullinimada noocaasi adduuniya seeg, aakhira seeg ma tahay mise maahan? Walaalayaal, iyagaa isku haaye. Meeqa waay 15 milyan? $2,200 miya? War 15 milyan oo shilin Soomaaliya meeqa waay? $250, $350, 500 ma gaadhaan ku dhahay. Waay, walaalkaasi muuqaalkan uu ii soo diray oo Geladiga ah wuxuu igu yidhi, niyo muuqaalkan waa noogu geftay haddaan Geladina. Ani ma og inuu Geladi yahay in kale, laakiin waaba daaray soomaan bartii aan ka joogaa. Haddii khalad aan ka galay Geladii, sidaan khalad ay tahay, ya geedka aa gaadhidaa mira ka goosanaysaa. Nin Digil iyo Miriflaan ahay, nin haddii hanjabaab ay tahay loo digdigleeyana maay, aniga iska jir. Laakiin hadday walaaltinimo tahay, waxaan kugu soo dhoweeyey microfonka, waxaan ku dhahay kaale gartaada sheego. Haddii tan ay igu qabsanaysid, de ma beenaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddaanba ku leeyahay, macnihii inay Hawiye isbaaro dhigtaan degmada Afgooye waa dayuusnimo Geladiga ay ku kor jirto, waana dayuusiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaanba ku leeyahay, maxaa aniga ma cashuunku adinaan ahay? Say ku dhigan karaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye degmada Afgooye oo boqortooyo, ma arkaysa, Geladii ah leeyahay, Digil iyo Miriflaha xaruntii looga talin jiray ah, siday isbaara ku dhigan karaan niman 750 kilomitr ka yimaada haddaysan iyagu meesha ku haynin?
Walaalkay, waa idaawanaysaa saan u malaynayo. Say ku dhigan karaan? Waaye Hawiye inay soo duulaan ilaa iyo macnihii Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka ay u gudbaan, iridii derbigii Digil iyo Mirifle idinka waay. Say ku soo gudbeen? Maxaa baabuurtooda u guban waayeen? Maxaa wiilal badan u dhiman waayeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Gaalkacyo derbi Daarood waay. Haddii Hawiye intuu baxo Boosaaso u qabsado, eedda koobaad ayay ku dhacaysaa. Kow Majeerteen Cumar Maxamuud ay ku dhacaysaa iyo Leelkase. Yani in been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo Geladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, Cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habargidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay ku soo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiino, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miya? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasin Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraayay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii Geladii, ma arkaysa, mid ka mid ah Goobroon inuu yahay aan u malaynaya, macnihii naaga naag kuma darin miya? Gabar Geladiya ma qaba miya? Shiiqu waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya? Ninkii dilaayay biyaha webiga dadka iibinayay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, macnihii Geladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Tolweyna loo qaybiyaa. Qabiilo badan baa Tolweyne iyo Yabadhaalo ku jira. Qubayska Tolweyne Yabadhaalo weeye, Hariin iyo Yabadhaalaa ku jira. Ma arkaysa, macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo Geladii ah. Ma arkaysa, macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan Geladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa, macnihii Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya? Oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday, wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa, macnihii oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa Geladii ah. Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa sow meesha ma aha? Qoraalkaa ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, boqortooyadeennaad u geftay. Ani boqortooyanimaan kugu haystaa. Ma boqortooyada Geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7 waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo ah waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamuud boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqi Garxajis boqortooyo ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan la leeyahay, ma arkaysa, Warsangeliga boqortooyoy ahaayeen, oo Eelaay boqortooyu ahaa, Gasaar Gudar boqortooyu ahaa, Eylid boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waa boqortooyo, this is it. Boqortooyadaad anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamar ay ka talin jirtay, Koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari, maantay maxay ku sugan tahay? Waay Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa? Say ku dhacday degmada Wanlaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye, macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkiiaan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000 la iska rabaa cashuura. Dambiil waay, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soco ani ma dhihin. Mudaaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa.
Ani maa dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka ku soo dhoweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhoweeyey. Digla oo Mirifle kalea la degan, isagaa soo dhoweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa, uu dagaalamo, sooma? Laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa wiilashii la laayey Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waaye? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daarooda jaajuusay maad ii leedahay meeshay ku jireen markay Hawiye ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah, meesha saasaa lagu laayay? Maad aniga ii sheegi rabtaa? Hoy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihii Danwadaag ayaa?